Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shar dhammaanteed Allaha gara mariyo, cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh Allaha siiyo. Madaxweynaha talada dalka si nabada inuu ku haysto Allaha u fududeeyo, inuu dalkan ka sii taliyo. Waxbuu qabtay, waxbaa u bilaaban, inta dhiman inuu dhammaystiro si nabada Allaha u fududeeyo. Ducadiina inuu qaato, qalbigiisa Allaha geliyo. Marwo fiican oo u duco qaado qabaahe, marwadana Allaha u barakeeyo, carruurta Allaha u barakeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waxaan rabaa inaan idhaahdo: madaxweyne, ilmaha dhalinyarada sawirkaa kuu muuqdo ee kutubta duuga wata ee garbad la'aanta, dhammaantood Qur-aanka way dhammeeyeen. Madaxweyne, halkan waxaa wax ku barto 150 arday. Goobtu waa cidhiiri, waa jiingad, hal daaqad bay leedahay. Madaxweynow, waxaan kuugu yeerayaa waxa ugu qaalisan oo qof muslima uu maal gashto, sida Allahu Rabbulcaalamiin oo khalqiga ugu sareeyo ayuu kitaabka Ilaahay dunida waxa saaran oo dhan Qur-aanka ugu sareeya. Madaxweynow, waxaan jeclaystay tacdiimu kitaab Illaahi, weyneynta kitaabka Ilaahay, inaad guulaysato, dowladnimo Soomaaliyeed oo sal adag la inaad ka tagto, ummadda inaad dhaxal ugu tagto dal qable oo madax bannaan oo maanta baahida iyo kabka iyo ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye waddan ka maarmo inaad ka tagtaan jeclahay. Madaxweynow, dugsigan hadda aan kaala soo dhex hadlaya iyo dugsigaa haweeneyda macalimadda ay macallinka ka tahay iyo dugsigaas Macalin Cabdiraxmaan, saddexdaa dugsi inaad dhisto kana aad hormarisaan rabaa. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa 4ta bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Waxaan ku suganahay degmada Kaaraan. Waxaan ku dhex jiraa goob Qur-aanka Kariimka lagu barto. Dugsigan waxaa la dhigtaa fuul 6 maalmood oo buuxdo ayaa la dhigtaa. Fasixiisu waa hal maalin. 6da maalmood laba jalaad oo Qur-aanka Kariimka ayaa maalin walba lagu subciyaa. Waxaan fariin u dirayaa Soomaaliya shaksiga ugu sareey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan idhaahdo: madaxweyne, ilmaha dhalinyarada sawirkaa kuu muuqdo ee kutubta duuga wata ee garbad la'aanta, dhammaantood Qur-aanka way dhammeeyeen. Madaxweyne, halkan waxaa wax ku barto 150 arday. Goobtu waa cidhiiri, waa jiingad, hal daaqad bay leedahay. Madaxweynow, waxaan kuugu yeerayaa waxa ugu qaalisan oo qof muslima uu maal gashto, sida Allahu Rabbulcaalamiin oo khalqiga ugu sareeyo ayuu kitaabka Ilaahay dunida waxa saaran oo dhan Qur-aanka ugu sareeya. Madaxweynow, waxaan jeclaystay tacdiimu kitaab Illaahi, weyneynta kitaabka Ilaahay, inaad guulaysato, dowladnimo Soomaaliyeed oo sal adag la inaad ka tagto, ummadda inaad dhaxal ugu tagto dal qable oo madax bannaan oo maanta baahida iyo kabka iyo ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye waddan ka maarmo inaad ka tagtaan jeclahay. Madaxweynow, dugsigan hadda aan kaala soo dhex hadlaya iyo dugsigaa haweeneyda macalimadda ay macallinka ka tahay iyo dugsigaas Macalin Cabdiraxmaan, saddexdaa dugsi inaad dhisto kana aad hormarisaan rabaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shar dhammaanteed Allaha garamariyo, cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh Allaha siiyo. Madaxweynaha talada dalka si nabada inuu ku haysto Allaha u fududeeyo, inuu dalkan ka sii taliyo. Waxbuu qabtay, waxbaa u bilaaban, inta dhiman inuu dhammaystiro si nabada Allaha u fududeeyo. Ducadiina inuu qaato, qalbigiisa Allaha geliyo. Marwo fiican oo u duco qaaddow qabaahe, marwadana Allaha u barakeeyo, carruurta Allaha u barakeeyo. Madaxweyne, ilmahan qorax bay joogaan, meeshaan laba jalaadoo qur'aana lagu subciyaa. Ducadaasaan kula soo raadinay. Saddexdaa dugsi kitaabkii Ilaahayaa lagu bartaa, jidkuma yaalaan oo basiibkuma yaalaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dugsi qurux badan oo wiilasha iyo gabdhaha u kala go-an oo biyo leh oo ardayda musquul gaara u leh inaa u dhisto. Ducada inaa qaadataan rajaynaynaa. Madaxweynaha cimrigiisa Allah noo dheeray. Waa mahadsantihiin, soo duceeyey insha Allah.